Halkaas marka aad aragteen, maxaa tallaabaa oo aad qaadeen?
Wallahi runtii horta mar labaadaan ku celinaa, aad iyo aad baan uga xumahanay. Ficilkaas wuxuu ahaa ficil oo naxdin leh, bini aadamnimada ka baxsan, wax la aqbali karana ma aha. Wixii ugu horreeyey ee tillaabo ah ee ku habboonna waxay ahayd inaan marka hore xaqiijiyo sida ay wax u dhaceen iyo qaabka ay ahaayeen, kadibna aan gaaro ciddii mas'uuliyadda qaadi lahayd, maadaama gaariga AMISOM uu ahaa in la helay isla xisaabtan dhansa. Taas ayaan tillaabada kuwaad qaadnay.
Dadkii gaariga saarnaa xaaladoodu waa sidee hadda?
Waa mahadsan tahay. Alxamdulillah, sida uu naloo soo sheegay xaaladooda hadda way fiican tahay, laakiin dee qof intaa ku dhacday, xitaa haddii aysan dhaawac gaarin ama haddii wax gaarin, maskaxiyan qofka wax weyn baa gaaray, waa xaqiiqtaas. Marka aan hanti keliya maaha, laakiin qofka maskaxdiisa xataa haddii jirkiisa kore aysan wax u gaarin, maskaxdiisa hata qofka oo wixii saas biniadamada ka baxsanaa dhacay wax saxan maaha. Laakiin waan la xiriira AMISOM, jawaab deg deg ayay ka bixin doonaan, ummaddana waa loo sheegi doonaa insha Allah.
Marka ay shilal ku dhacaan dadka caadiga ah, waxaa qaada kiisaskaas ciidanka taraafikada. AMISOM marka ay shil saan oo kale ah galaan, yaa qaada kiisaskooda?
Waad mahadsantahay. Maalin dhawatay markii shirka aan gelaynay oo aan isu imaanayna ayaan ka wada hadalnay in la sameeyo qorshe cad ee ku aadan shilalkan soo noqnoqday ee magaalada Muqdisho. Aniga ka duq magaalo ahaan dadka ayaan matalaa. Dhib kasta oo dadka loo geysto waxaan ahay codkooda, waa inaan ka dhiidhiyaa, waa inaan xaqiijiyaa inuusan soo laaban. Saa darteed baan ku heshiinay in la sameeyo isla xisaabtan dhab ah. Dabcan bini aadamku shil wuu dhici karaa, laakiin in la helo qof in lala xisaabtamo mar alla markuu dhaco, waxyaaba bini aadan ka baxsanna wax la aqbali kara maaha.
Dad badan ayaa aad uga carooday markii ay arrinkan arkeen, maxaad ku qancinaysaa?
Waxaan runtii ku qancinayaa waa marka hore wax naxdin leh, wax bini aadamnimada ka baxsan oo aniga shakhsiyan i taabatay, muwaadin kastana way taabanaysaa. Dadka Muqdishaawiga ah waxaan leeyahay runtii annagu idinkaan idin taagannahay, codkiinna baan nahay. Waxaan xaqiijinaynaa la xisaabtan dhab ah in ummadda aan jawaab deg dega ee AMISOM ay ka siiso falkii shala dhacay. Taas.